Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, isagoo halkaasi warbixin kaga dhageystay maareeyaha hay-adda madaarada, kaasi oo sheegay in ay siligii ku xidheen isla mar ahaantaasina ay sameeyeen jidka highwayga ah ee loo yaqaano railwayga ee dhabaha diyaaraduhu ka soo degaan.
Waxaan madaxweyne ka qabannay garoonka, waanu xadaynay 5 kilomitir iyo 200 ayaanu sil ku soo wareejinay. Marka hore waxaanu qorshaynay in la xadeeyo 7 kilomitir, markaa 5 kilomitir iyo 200 baa noo suura galay inaanu xadayno oo silig fiican aanu ku soo wareejinay. Waxaa kaloo madaxweyne aanu samaynay dhabbada diyaaradaha, waxaanu ka samaynay kilomitir iyo 700 oo garaafala oo intii Ceeri Gaaba iyo Burcoo kala ah 300 unbay ka yar tahay. Iminka laga bilaabo way ku soo degi karaan diyaaradaha marxawadaha leh, laakiin waxay u baahan tahay iyagana mustaqbalka in asfalkii la saaro, daamur la saaro.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray xarunta librariga qaranka ee magaalada Boorama, Boorama National Library, taasi oo markii ugu horreysay maanta laga hirgeliyey magaalada Boorama, muddo dheerna gacanta lagu hayay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane oo wasaaraddiisu ay magaalada Boorama ka hirgelisay mashruucani ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha sida lagu soo dhameeyey librarigani iyo sida looga wada shaqayn doono.
Boorama ee caamka ahayd, taasi oo noqon doonta ta ugu weyn ee wax lagu akhristo, dhismo aad u ballaaran oo qurux badan uu noo hirgeliyey. Runtii wasaaradda waxbarashadu ay soo bixisay lacagteeda. Madaxweyne, mid baan samaynay, waxaan samaynay jaamicaddii Camuud baa nagu dheggan, dhulkanna waxaa ahal u ahaa marka jaamicaddii Camuud baa iska lahayd. Dabadeedna markaan ka dhisnay maktabadda waxaannu sheergaraynay jaamicaddii Camuud half and half. Mas'uuliyaadka anaa soo magacaabay, laakiin shaqaaluhu waxay noqon doonaa shaqaalaha jaamacadda Camuud. Markaa Doctor Siciid Axmed Walhad, runtii Doctor Ismaaciil oo runtii dadka ugu aqoonta badan dalka ku jira baa ii yimiday, waxayna madaxweyne codsadeen jaamacaddii inay sheergarayso halkan. Waanu oggolaannay, iyagaana maanta aqlabiyadda buugta kuwaan soo dhigni mooye kuwa kale iyagaa soo dhigay. Waxay noqon doontaa maktabadda guud ee qaranka uu ku leeyahay magaalada Boorama kole gobolka Awdal. Waxaa marka haddana shayrka waxaa wada maamuli doona wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Camuud, waaxdeeda medicinka ayaa maamuli doona.
Mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee hirgelisay librarigan iyo jaamacadda Camuud ee ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Aqoontu waa wax weyn, library intaa lagana samaysaanna waa guul qaran. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxbarashadana waa sii xoojinayna, wax akhriska iyo iskuullada iyo horumarkaba. Raggii bilaabayna waa mahadnaqnaa, geed hooste ka bilaabay, aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa soo kormeeray qaybo ka mid ah mashaariicda ay xukuumaddiisu ka filisay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, oo ay ka mid tahay dhaamamka biyaha oo ay ku baxeen kharash dhan $300,000, kaasi oo ay xukuumadda Biixi ka hirgelisay sanadkani magaalada Boorama. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.